Hubaa habeen dhaweyd Qamar gabadha markii la ciyaareysay, dad kale hadday arki lahaayeen, yani naag kale matalan booskeeda ku jir lahayd, inay dhimo lahaydbo. Laakiin ani waa fiiriye, ase jooskiisa ma siino, ase lugihiisa maku samayno wax walbo. It's not a big deal. Teeda kale, aniga ex-yaashayda waaba salaami jirba Qamar Suugaani la socdo, inkastoo aniga qalbigayga runta markaa ka hadlo asaa jeclaay. Aniga sidaas la socono, all my exes, kii cadaanka iga hor yimid, Cabaasa iga hor yimid, waa salaamay. Big deal ma usuu arkaynin. Anaaba waxaa sameynaya marka aniga sameynaya oo salaamaya, aniga salaami ma dhihi karaa? Marka adixaa u salaamtay ali dhahahe, dee maxaad ii gelinaysiin? Wallaahi qosolaa leedihiin. Aduu qaawan yaa lagu keenaa? May anina isqabna ma ogi, anakoo banaanku baashaalayna iyo waxaas waa duuba, laakiin afaaro kaloo anterna ah abuuxaa u duubanaya indhaha maa la-da bisinka iyo tabaaraga kuwaidhahay. Khabar Sugaari fara ka haysaa, Khabar Sugaari ku adaa fara ka hayo, yani wuxuu status usoo saasaaranaya qoftan. Hadda Snapchatkiisa soo kala saarka, I think way soo saaray, waxaa lagu soo qoray, dad badanaa soo qaateen oo dhahay, ah, ninkan faraha laga haya, ninkan waa ninka. Markaan fara ka qaadayo oo soo dhiga faraha, waxaa lay dhahaa Rayaan Bajaaja ninkeeda soo dhigtay. Walaahi misqabin oo alla ceeb badanaa leelay dhahaa, laakiin Qamar Suugaani baxar ku jiro mala dhahay. Maxaa laga qaldan adi? Teeda kale boqolkeygaana kaamil ku dhegsanaa mawaalanaade, anuu hurdaayaba iga faka kartaa oo qar waaye. Manaa wax la guursada maahan walaahi. Qofba joyce uu leeyahay. Ani fanaan ma u arkaba Qamar Suugaani. Qamar Suugaaniga aqaana bisa u aqaanaa. Thank you so much. Aniga hadda na maxay tiri tan jay joogtaa abaa Cape Town aan joogaa. Qamar markaa guursanaysa halkee fiirinaysa? Wallaahi meesha aa fiirinayo dad badan ay weydiiyeen intay fiirinaysaa la dhaha. Aniga laakiin waxaa fiirinaya indhihiisa fiirinaya, sasa u fiirinaya, Qamaraa fiirinaya. Nina big deal uma arko. Haddii la qaato xatee anigana mid kaloo i qaata raadsaa. Maxaa keligee meesha dhiga keligee? Wallahi inaa meesha ku harin waa nala wada qaadaha. Adigaa lagu qaata, anaa lee qaata. Abuubacaa aniga habeenka gabdho maseersana isoo wicnaa, ninkaaga waa lala ciyaar, ma lala ciyaara mase waa lala ciyaaray? Ee maxaa iiga shari tabara? Maya, adiga ma gubanaysid? Maxaa ka gubanaya dhaa? Foolo iyo walacii baa ka gubaha, waxaas ma ka gubanayaan dhah. Ayadaaba problem kala socota. Wallaahi wallaahi xariifkayga had ma sheegayo labadoodu miduu yahay, Cabaasi Qamar. Mid kamidaan maalin naag ugu dul tagay, wuu badbaday wiilkii. Allah saan igama ahayn, wow, ka bac. Wiilku waa cafiyey. Waxaan dhahaa, "Don't do again." Maanta waa ku cafinaya, maanta qaladkan waa kaa dhacay, laakiin maalin kale ha samaynin. Hayuu dhaha. Isla maalinkii wiig ma kasoo wareegay, qaladkii ku noqdo. Wallahi waa baxaa xatee ma dhihin, mariyayga la hore u gashta. Ma fahanteen? Marka aniga nin hadooba naag a ka dareemaa uuna igu faanaynina oona that time aniga been hadaa rabta ii sheeg, waraa beenta habartaa kugu soo dhashay dhadhigimeeyey. Laakiin aniga hiblaayaha ah isoo wacday, Ilaaha afar ii baneeyey, maba maqli karee, ma maqli karo wallaahi. Afar ma Ilaahay kuu baneeyaa, anina shanuu Ilaahay ii baneeyey. Macsalaama, fahamtay? Xalay Ikraan Caraale buu watay. Ikraan Caraale, she's like, waxayba taagan tahay maamii ay taagan tahay, ma fahanteen? Ikraan Caraalena wuxuu ula dheelaya wax kale maahe, naago kale oo ka jaakiraya. Anaa hadda kuu sheegaya because Ikraan isaga waa saaxiibo hadda, ma fahmaysin? Mida kale, Ikraan marwo waaye, dad kaloo ka cararayo inuu maxaa la dhahaye La dhaansi gareeyo. Midna waa idiin sheegaa, naagahan Qamar Suugaani ka wada raalacow. Haw, bismillaahi raxmaani raxiim. Haw, aniga ninaan i qabin warkan iqabaa xatee markaa meesha imaada gafuurka u taaga aabihiisaa cunay. Aniga gabadhan ay iisoo qorqorosiin magaceeda wax xumaataa nagama dhexeyso. Wiilkaasay shalay calaf soo wada dhexmaray, wayna kala tageen. It's not a big deal. Maybe she have a relationship, ma fahanta? Qamarna waxba kalama dhexeeyaan. Idinka le TikTok daf soo sii yani Qamar Suugaan waa loo sabciyey bis sabciskaa ka tira batay. Laakiin mar labaad haddii lagu sabciyo, wallahi meeshiinin ani adig maba eheenba. Waxaas wax ka darana aniga intaa haddaa kusoo arko, wallaahi ciyaara meesha ku heysiin. Ani qof hadda sheegaynin baa jiro oo hadda ka hor asagoo naag la fadhiyo oo kafeynayo yaa anigana aa cirka ku socda ugu tagay. Wallaahi inaana waxba dhihin, agtaada ka fariistaa dhahan, sheex kale noogu soo dara. Maxaa maseer keena? Xaa u maseeraa? Meesha waxaa yaala dhalow la yaalo alaabta eedaa tiile. Waxaa kaloo meesha yaalo yaa muran, waxaa kaloo meesha ka maqnayn walac, waxaa kaloo meesha ka maqnayn fool. Marka wax laysku dilo oo laysku dagaalo oo dad loogu hinaasan maba yaalaan meeshaas. Ninaa nin wax laysku dagaala maaha. Wallahi runta idin sheegaa, it's not a big deal. Nin nothing waa saasaa loo fiiriyaa. Qofka hadduu ku ignore gareeyo, respect ku siinaynin, xishmad ku siinaynin, si fiican kula hadlaynin, inta la dhaha laga dhaqaaqaa, no problem. Tookadiisa markuu aniga taasoo kale uu xumaatay igu sameeyo oo naagoo kale leela guursado, fadhi ma yaalada. Shaatiguu bedesha, anigana gorgoradan bedelaha. Maxaa ma keligay meesha dhiga inta buuba naag? Aniga ninkeyga maxaa ula hadashay iyo maxaa u taabatay iyo faqfaqdaas dhan ulama tagayay. That is not my business. Asaa la rabaa inuu iska celiyo. Hadduu ninkaas qaa'in iyo tuug yaane, wuxuu isku dayayaa de inuu labada gees ka qaraabto oo hal dhagax laba shimbirood ku dilo. Markaasoo kalena fashilna. Aniga waxaaba iga badan hadduu igu faano, naagtayda igu soo qorooyo, it's enough for me. Afar dhaanaa lay dhahaa, maxaa kale intee kale u socdaa? Naag kale maba iisoo socota waaye. Tan kaloo soo socotane waa hadda mid iska bahdilinoo luuq lagaga qarinaya. That's not my business. Ilaa wixii layga qariyana kama daba tagaaya. Shaqa la-aantaas maba i eesabo. Ninna big deal uma arko. Haddii la qaato xatee, anigana mid kaloo i qaataa raadsaa. Maxaa keligee meesha dhiga? Keligee wallahi ilaa meesha ku harin waa nala wada qaadaha. Adigaa lagu qaata, anaa lii qaata. Abuubacaa aniga habeenka gabdho maseersanaysa wicnaa, ninkaaga waa lala ciyaar, ma lala ciyaara mise waa la wasa? Waa lala ciyaara. Ee maxaa iiga shari tabar? Maya, adiga ma gubanaysid? Maxaa ka gubanaya dhaa? Foolo iyo walacii baa ka gubaha. Waxaas ma ka gubanayaan dhah? Ayadaaba problem kala socota. Wallaahi, wallaahi, xariifkayga had ma sheegayo labadooda miduu yahay, Cabaasi Qamar. Mid kamidaan maalin naag ugu dul tagay, wuu badbaday wiilkii. Allah, saan igama ahayn. Wow, ka bac. Wiilku waa cafiyey. Waxaan dhahaa, "Don't do again." Maanta waa ku cafinaa, maanta qaladkan waa kaa dhacay, laakiin maalin kale ha samaynin. Hayuu dhah. Isla maalinkii wiig ma kasoo wareegay, qaladkii ku noqdo. Wallahi waa baxaa xatee ma dhihin, maryahayga la hore u gashta. Ma fahamteen? Marka aniga nin haduuba naag a ka dareemaa uuna igu faanaynina oona that time aniga been hadaa rabta ii sheeg, waraa beenta habartaa kugu soo dhasha dhadhigin. Laakiin aniga hiblaayaha ah isoo wacday, Ilaaha afar ii baniyey, maba maqli karee, ma maqli karo wallaahi. Afar maa Ilaahay kuu baneeyaa, anina shanuu Ilaahay ii baneeyey. Macsalaama. Fahamte? Wallaahi gabdhaha Soomaalidana hal midaa kula talinaa. Kuwa waxaa jira dharka furanaya, maseeraay. Naa waxaad u maseeraya meesha ma yaalaan. Dhalow iyo nin la yaalo wax kale oo cusub oo isbishal animay dhaafeen. Xantaas iga dabageeya yaa saaxiib.
Diin ma lihid miyaa qofkaas iisoo qoro? Doofaar hataa no noocaa oo kale 10 naagood isku aroostaa, aabbahaa cune. Waa markaasoo kale tamiirkaab imaqare waxbaa soo xasuusanaa. Horta Soomaalida inta badana diintay ku qaraabtaan. Mida idiin sheegayaan.
Big Mac again? Another Happy Meal? Another taco? So today, we're gonna reveal the secret items that fast food restaurant.
Jalaska waa cudur xun oo disease oon bixid lahayn oo infection ah. Weliga layskuma programmiyo.
Let's do it!
Haddaa iska dhigtid qof happy ah ee waxaas shaqo iyo shuqul ku lahayn, uuna nin asagana big deal ahayn oo anytime Faarax wuxuu qabo waa Axmed qabanaa, caada la iska dhigay. Ninkayga screen record soo dubtida oo diraysiini dhaaf. Wallaahi billaah, Faarax wuxuu qabo waay Axmedaa diyaar ah. Mid hadduu kusoo gumaysto, mid kale ku dhaho abaay macaan abuu ahele ya sharafey. Marka adduunkan ilaa hadda naag nin weyse ma la arkay, ma la arkay, no. Laakiin waxaa jira jeceyl oo yani xilligaas oo kale inta badan dhalinyarada marka leeyahay, qofka wuxuu iska dhaadhiciyaa inuu qof kale jecel yahay. Waxa iska dhaadhicis leh waa jeceylka lagu sheegay. Xitaa jeceylka ani waxaa ka aaminsana iska dhaadhicis iyo aniga wax aan isku shubay inay yihiin. Aniga hadda Qamar Suugaani wuxuu u samey dhan ana la isku shubay saan soo nolosha haddaa wax iska dhaadhicisa, waa iska dhaadhicisa. Naaga horta DNA, I think markii saddexaad inay iisoo qorayaan. Mida idin sheegaa, DNA qofka markay serious ka taha loo qaadaa. Taniyan ninkaas iyo aniga wax naga dhexeeyay anaga noo taala. That's my business. Cunuga aduu dhashay, ma adaa korinaya? Ma adaa lacag siinaya? Ma shaqadaada? Marka laygu inkira aniga shaqiyaawi amheriye maalin cad iyadoo la jeedo layguma inkiri karo. Ereygaasna suu u dhahay Soomaali Maxmed oo dhanaa og. Adiga jalasa iga taa, that's why DNA. War aabihii xitaa kuma aqaan doon saasa inta u fiiriya ilmihii korsana maalin ku weynaadaa layga soo raadsanaa. Hadduu DNA diyaar yahan waa u qaadaa, laakiin ereygaas waa layga raaligeliyay, garaa loo fariistay, halay xumeynaa laga bixiyay. Maxaa adiga kugu dhejiyey? Maxaa kaa qaldan adiga? Are you okay, brother? Qofka soo qoroy, are you okay? Aabahaa cune, maadaa ila biilaya ilmaha? Maadaa ila dhalaa? Maadaa ila foolanaya? Dhilaa ku dhash anugu ka ina sokorta. Anigu waxaas kale waa nacbaa Soomaali.
No comment, no comment, babe. Delicioso. How do you say it? Delicioso. Is it
Wallaahi bilaahi tallaahi, markaa aniga aan waxyaabaha qaar arko, uliyaa kuu dhiiba jeedal aa dadka lasu dhex martida is dhahaa normal iska dhiga. Soomaaliya waxaa ilmaha laysugu inkiri jiray aa idinka dabageynaa, wax kale maahan. Biilku ka cararaa, caanuhu ka cararaa. Haa, caana iweydiihe. Haa, maxaa ku keliya? If you have money, you have money, okay? Habartaa xatee waa soo gadahe. Markaasoo kale lacagta qof walbay doqonkaaga dhigtaa. Habeen dhaweed kuwa iisoo qoraa, maxaa waa cadaan ku ilaalina? Maxay ii ilaali waayeen? Waa iga baahi badan yihiin. They need money. Aabihiin wase lacagay u baahan yihiin. Idinka midin caynooyaa igu qaata nacabkaa caynooyaahe. Marka caada la iska dhigo.
Secret menu, if you don't mind.
Dimaash ja, aada u mahadsantihiin. Hadda wax badan inaa idintaa taabto maraba, laakiin qofka markuu caan yahay, wallahi I don't know sababo badan. Mida kaleeto, wallahi qof walba waxaa kula talinaya social media ku jiro. Marka Dayaxdal Nuursha hadda familigiisa loo barkay iyo Farxiyo naftaa ku dhibteen. Haa, doqon waayey, saan waayey, babababa, naagta oo amarka ka qaataa Farxiyo. Maxaa amar haddaan layska qaadanayn layskala joogaa? Labada qofoodoo bini-aadanka amar inay iska qaataan ay iskula joogaan. Horta commentiga ofaa dhahaa suga. Amar inay iska qaataan labada qofoo bini-aadanka iskula joogaan. Haddaa amar layska qaadanayn, maxaa layska qaadan lahaa? Ma laystoogan lahaa? South Africa maa joogtaa? Of course South Africa joogaa. Mida idin sheegaya, dadka maarkino oo commentiyaasha xunxun bixiyo, wax kale ma ahan. Waxaa u bixisiin idinka nolol ma haysatiin, idinka ciyaal ma haysatiin, idinka wax haysatiin oo annaga inaan daawatiin ahayn ma haysatiin. Commentigaada waa xer raba, laakiin ma xeraay.
Si fiican usoo wada qorqora. I don't care, fuck you badan leh intaas bis. Okay, labadii qofood oo isku fiican aragtiina waxaa u bixinaysiin doqon waa ninka saan waaye. Saasa sameynaya waa maalintii igu raaliyeysneyd oo raaliye aan noqdo, wax kalena ma u sameynin. Waxaa laiga badiyay khabar guriga ku celisay, khabartaana ku sameysay qabar ma waa dhiftay, waa laiga badiyay, mafahantay? Dadkii ay ugu goobteen waxaa isdhaa marka Rayaane raalliyada la sheegaya wandhay soo noqo. Wallaahi raaliysin waa u ah haddii la fiiriyo, cause wallahi waa qofku waa ixtiraama ama in la ixtiraamaa jeclahay. Waxaana jeclahay inaan iska amar qaadano qofkayga. Waxaa ka joogdho inuu ka joogo, meesha ha aadin dho inuu aadin, anigana meesha waa aadin dhaho inaa aado ma jecla. Dirisle Cabdi muxuu rabaa? Dirisle Cabdi ma xanaaqsano. Dirisle Cabdi saaxiibkii liila ayaa saas anuu soo rifooyo special anima rifi kariyo, waa xanaaqa, waa ogyahay. Qamar Suugaaniyo ku bax maadaama Hargeysa u jiraa kuma soo gaaro isleeyahay. Viewskaaga garaac, views, viewska haddaa mar baratiin iyo lacagta idinka soo galayso waa waalanaysiin, ma fahanteen? Qamar waa isdilaa, been been maa ku jooga. Qamar waa isdilaa markaa dhahay, do you think inaa isdilaayo? Qamar Suugaani aada u fulay u yahay. Wuxuu dhihi jiray midi baad ku fayrataa timaha, mafahatay? Markaa xanaaqoo kale midiga soo qaadi jiray. Adi midida aad timaha ku fayranaysa ama maalin isla dhacda inuu cabsanayo markaa arkaa, waxaas dhayaa ka dhaadhici inaa waxa samey kartid reaction. Marka habeenan ka dhadhacshay wiilka kabacdi waa cabsaday. Runta fiican ay sii qodqodina, laakiin sababta oo codka loo duubo waxyaaba badan anaa lahaa, inkastoo asagna qalad uu sameeyey oo mobile islaameed uu cod ku duubtay, maadaama telefoonkiisa uu recording uu lahayn, intaas uu sameeyey. Marka dadka kale aniga inaa muuqaal ka hayo ogaadeen, that's why marka waxay sameeyeen codkaa lasoo daayay, anigana ay ku qaabana soo daaya. Waa kala qabnaa. Marka anigaa marka laysoo dhigan anaa dhahayo aabihiin wasa anaa iyaga dhaafayo miya? Inkastoo waxyaaba badan xataa ugu dari rabe oo isdhaarayaana iska dhaaf, ceeb waaye, ka qalay gaskasii qarxis maa u dhiman, waa soo qarxiyaa saan soo dhigan. Snapchatka waa layga xiraa, TikTokna waa la xiraa, intaa soo gelina Telegram inta noo furtiin aan iska soo dadambaabnay, iska soo dhadhigaya, fahanti? Inkastoo aaba iska cafiyeyba gabadhaas, ma fahanti? Qof waxaa iisoo qoray bahdilan miya? Do you think inuu qof bahdili karo? Dhiiggas iguma jiro, waa layga siiba kaas.